Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan saaxiibadaynu jecelnahayo warka warbaahinta oo aan halkan idinkaga soo gudbin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Madaxweyne Farmaajo oo saxeexay sharci caalami ahay, sharcigaasina waxaa si weyn uga hor yimaaday qaar kamida xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Mahad Salaad saddex su-aal ayuu sharcigaasi maanta ka keenay madaxweyne Farmaajo u seexay. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare kala duwan oo qaraxaasi ka dhashay. Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho amnigeedu ahaa mid faraha kasii baxayay. Dagaal saabay dhimashay dhaawac oo ka dhacay qeybo kamida gobolka Sanaag. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay dagaal dhex maray dad shacab ahi iyo Al-Shabaab kaasoo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Bakool, iyo diyaarado dagaal oo laga iibiyey dowladda dalka Kenya. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad u diyaargarowdaan saaxiibada aynu jecelnahayow daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka dhammaystiran. Waxaa naga xasuusina janalkan Halbeega saaxiibayaal inaad sabskraib dhahdaan, calaamada kambareelka aad furataan, share, like, commentigana saaxiibayaal aaraahdiina hoos noogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilownay xilli maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay sharci caalami ahay ayaa waxaa saddex su-aal ka keenay xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada sida weyn uga aragti duwan madaxda haatan maamuleysa talaha dalka Soomaaliya. Kadib markii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa tallaabadaasi su-aalo ka keenay xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo sharciga dhismaha guddigani madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo horay muddo 10 bilahay uu hakadgeliyay, islamarkaana uusan kusoo celin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si wax badan looga bedelo, goluhuna ay u meel mariyaan. War qoraal oo bartiisa Facebook kusoo qoray xildhibaan Mahad Salaada oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayuu uga hadlay arrintan, waxaana uu qoraalkiisu ahaa sida tan: Sharcigan madaxweyne Farmaajo 10 bil ayuu barkanaa, maxaa soo kordhiyey oo saxiixiisu maantay kusoo beegay? Sharcigan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweyne Farmaajo maanta saxiixay, Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey 13-kii Nofembar ee sanadkii 2017-kii. Aqalka Sare waxa uu ansixiyey 5-tii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, kadibna madaxweynaha ayaa loo gudbiyey si uu u saxiixo. Muddo ka badan 10 bil ayaa madaxweyne Farmaajo sharcigani barkana kumana soo celin baarlamaanka labadiisa gole si wax looga bedelo, mana saxiixin. Hadda waxaa isbedelay ama sharcigani kusoo beegay ayaa la isweydiinayaa. Kow, waxa uu soo kordhinayaa saxiixa sharcigani maantay kusoo beegmay? Labo, guddigan maxaa lagu soo xulan doonaa? Aqoon, karti, waaye aragnimo, mise waxa uu noqon doonaa guddi loogu talagalay doorashada 2021 si madaxweyne Farmaajo dalkani taladiisa ugu soo laaban lahaa? Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ayaa Mahad Salaad waxa uu ku yiri madaxweynaha oo muddo xileedkiisu ay ka haarsan tahay sanad iyo 4 bilood oo keliya, guddi uu soo dhiso maxaa wanaag ahi oo laga filan karaa? Hadalkani kasoo yeeray xildhibaan Mahad Salaad ee waxa uu kusoo aadayaa xilli maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ansixiyey sharciga ama uu saxiixay sharciga guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigan ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda federaalk Soomaaliya kol hore ka dhawaajisay inay la dagaalamayso musuq maasuqa. Hase yeeshee waxaa jira dhaliilo fara badan oo laga keenayo sharcigani maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixay. Dhaliilahaas ayaa waxaa kamid ah in madaxweynuhu lasoo daaya saxiixa sharcigani maadaama sanada ka hor goluhu ay meel mariyeen ama 10 bil ayuu sheegayaa xildhibaanaha Salaad. Waxa uu sheegay sharcigani inaan loo baahnayn xilliga haatan madaxweynuhu saxiixay, laakiin loo baahnaa kol hore madaxweynuhu inuu saxiixo ama dib loogu soo celiyo xildhibaanada Golaha Shacabka ama kanaqalka Sare si ay wax kabedel ugu sameeyaan ama ay la turxaan bixiyaan waxyaabaha madaxweynaha ka daahsoon. Hase yeeshee arrintaasi iyo waxa uu sheegay iyadoo aysan dhicin inuu saxiixay madaxweyne Farmaajo, arrintaana uu ku qaldan yahay dana gaar ah ayuu sheegay in madaxweynuhu sharcigan maanta uu saxiixay uu ka leeyahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iyo dowladda uu maamulo ayaa waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan muddo kordhinahay 2 sano. Hase yeeshee warkaasi ma xaqiijin karno, saaxiibayaal. Musuqa jira ayaa la sheegayaa guddigan inuu la dagaalami doono. Hase yeeshee waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa kusoo beegay sharcigani la dagaalanka musuq maasuqa ee maanta madaxweynuhu siixay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in lacag fara badan oo laga musuq maasuqay qasnada dowladda sharcigan lagu dugdugi doono. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa qaraxaasi inuu dhaliyey. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybo kamid ah degmada Dharkeynle iyo gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa mid lagu soo xiray gaari nuuca raaxadahi ayaa waxa ay goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in qaraxaasi uu gaariga xilli uu qarxay uu marayay xaafadda Salaama ee degmada Dharkeynley, waxaana ku geeriyooday darawalkii waday gaariga oo la tilmaamay inuu ahaa wiil dhalinyaro ahi. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo saarnaa gaariga, kuwaasi oo laga qaaday goobta kadib markii dhaawac xoogan uu soo gaaray, waxaana loola cararay goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa sida naloo xaqiijiyey ama sida caadada ahaydba waxa ay kusoo xoomeen ama ay soo gaareen goobta qarax uu ka dhacay, islamarkaana baaritaano la xiriira qaraxaasi ay goobta ka sameeyeen. Waana sida inta badan dhacda oo markii qarax uu dhaco ama fal uu dhaco, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa goobta soo gaara, waxayna sameeyaan baaritaano kala duwan oo natiijo la-aan kusoo dhamaada. Weli ma jirto waxwarahi oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaraxii maanta ka dhacay qeybo kamid ah degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa joogto ka noqday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya qaraxyada lagu xiro gawaarida iyo kuwa dhulka lagu aaso. Dowladda federaalk Soomaaliyana ma jirto qorshe cadi oo arrintani kaga hortegayso. Waxaase la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso sugidda amniga caasimadda, walow ilaa iyo hadda aysan muuqan qorshe cad oo istiraatiiji ah oo lagu sugayo amniga caasimadda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay kordhay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxo hubeysanaya laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku dileen deegaanka Tareedisho, sida ay xaqiijinayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinada qaar ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa yimiday kadib markii askarta la socotay kolonyo ka tirsan AMISOM islamarkaana watay gaari ay leeyihiin ciidamada xoogga. Kooxda hubeysan ayaa waxa ay rasaas fureen gaariga, kadibna way isaga carareen oo goobta ayay ka dhaqaajiyeen. Mid kamid a askartan ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana la sheegayaa inuu dhaawacii u dhintay halkaasi ka soo gaaray. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray dilka uu ka dhacay weeyaane ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isla markiiba halkaasi ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray dilka uu ka dhacay weeyaane ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isla markiiba halkaasi baaritaano kala duwan ka sameeyey. Mana jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo baaritaanadaasi kasoo baxay ama shakhsiyaad loo soo qabtay dilkaasi ka dhacay deegaanka Tareedisho duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay ciidamada ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagu dilo magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay sii badanayay dilalka qorshaysan loo geysanayo askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanan la ogeyn qorshaha cad ee ay isaga carareen oo goobta ayay ka dhaqaajiyeen. Mid kamid a askartan ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana la sheegayaa inuu dhaawacii u dhintay halkaasi ka soo gaaray. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray dilka uu ka dhacay weeyaane ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isla markiiba halkaasi ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray dilka uu ka dhacay weeyaane ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isla markiiba halkaasi baaritaano kala duwan ka sameeyey. Mana jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo baaritaanadaasi kasoo baxay ama shakhsiyaad loo soo qabtay dilkaasi ka dhacay deegaanka Tareedisho duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay Ciidamada ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo askari ka tirsan laga yeelan doono sugidda ammaanka askartan iyo qaabka looga hortagi karo dilalka qorshaysan ee bareerka ee loo geysanayo madaxda ka tirsan dowladda, askarta iyo qaraxyada lagu xiro gawaarida. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir Koller uu hadleeya, wuxuu sheegay inuu soo hagaajin doono amniga caasimadda, wadooyinka magaalada uu furi doono, sidaa darteedna shacabku ay ka nasan doonaan waxyaabaha loo yaqaano kala wareega iyo qaraxada. Hase yeeshee waxaad moodaa maalmahan in qaraxadu ay sii laba jimaarbayaan, khasaaruhu badanayo, askarta la dilayo kusoo badanayaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaan weli qorshe cadi oo arrintaasi ku aadan sameyneynin. Guud ahaanna warkii saaxiibayaal aad kala socoteen warbaahinta Halbeegga Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaa. Isma dhaafan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatullahi tacaala wabarakatu.